Aqoon isweydaarsi lagu baranayay ka faa'iidaysiga kheyraadka badda oo ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Daarul Xikma ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Aqoon isweydaarsigan oo ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Daarul Xikma waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee dowladda Soomaaliya, aqoon-yahano iyo sidoo kale arday doonaysa inay ka faa'iidaystaan barashada kheyraadka ku jira badda. Jaylaani Sheekh Cabdi Cismaan oo ka socda Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ayaa ku dhiirageliyey Jaamacadda Daarul Xikma aqoon isweydaarsiga inay qabatay xilligii loo baahnaa, waxaana uu sheegay in ardada looga baahan yahay inay ka faa'iidaystaan barashada waxyaabaha ku jira baddeenna oo laga faa'iidaysan karo.
Kalluunka badda laga soo saaro runtii oo aadna ganacsi ugu fiican waa kalluun hilibkiisa fiican. Waxaad arkaysaa kalluumaha kale waddamada laga saaro, wadamo badan aan tagi, kalluunkiisa sidii oo goomadii ama kale waa isaa, hataa markaad calaanjinaysid ma si fiican ma ku dhidhimayaan dhahay, laakiin kalluunkeena aad u fiican yahay. Kalluunka maadaama hadda anaga aan dhuufino kalluunka oo baddeena laga helo, sida toonaha oo asagana lix nooc ah iyo king fish, yumbiga sida u taqaanina, isagana noocyaal kala duwan leh, iyo daamberiga ama faraska, nin walba sida u yaqaano.
Dr Yuusuf Axmed Hiraabe, guddoomiyaha Jaamacadda Daarul Xikma, ayaa goobta waxa uu sharaxaad uu kaga bixiyey aqoon isweydaarsiga, isaga oo sheegay in kheyraad badan badda uu ku jiro loona baahan yahay in laga faa'iidaysto. Sidoo kale waxa uu sheegay Dr Yuusuf Axmed Hiraabe in xilligan adduunyada isbedelayso, islamarkaana la raadinayo barashada cilmiga dhanka badda.
Khayraadka badda markii la sheego, waxaa soo daadega noolaha badda ku jira ka faa'iidaysa, soo ma? Noolaha badda ku jira, noolahaasi wuxuu noqon karaa kalluun, wuxuu noqon karaa qolofleyda waxaan u naqaano, kuwa qolfaha leh, qubada, aragostada iyo maxaan ku irahdaa shrimpiska, waxaana bocoolaha ku jiro, kul wax la cunaa ku jira macnaha, ma garatay, yaa ku jira. Waxaa kaloo ka mid ah algaha iyo planktonka iyo waxa meesha dhex yeelagana, wax kaloo nafci la wey, wax badan oo ku fadhiyo oo noloshidiisa kale qiimo insaanka ugu fadhiyo macnaha, garatay. Labadaas markaan soo qaadano, Soomaaliya balse xaalkeeda yaan isla fiirin insha Allah. Sawirkaas inkastoo macnaha doontu doon Soomaaliya oo keen waxa ay wax ka badan baddeena ka soo baxa yaa ka soo baxa. Waxaan idiin sheegayaa ardada kuliyaddeena nin arday ka mid oo u jira seminar Tanzania uu noo soo sawiray macnaha kalluunka Tanzania ka soo baxa ayuu noo soo sawiray marka.
Qaar ka mid ah ardada ka faa'iidaysatay siminaarkan ku saabsanaa ka faa'iidaysiga kheyraadka badda ayaa waxa ay sidoo kale aragtidooda ay ka dhiibteen madasha.
Runtii wuxuu ahaa mawduuc aad iyo aad u muhiima wixii maanta laga hadlay oo ah baddeenna aynu wada ognahay, khayraadka ku jirana waa laynoo sheegay, laakiin law haddaynu Soomaalinahay, haddiinu kuu yimaado oo hawl kuula yimaado, waxaan idhahnaa weliba baddaada hayla soo geli, yani baddaba phobia ka qabnaa, ma ogtahay? Nin baa hadda kahor waxa la yidhi, laba nin baa sheekaystayoo markaasuu xoogaa buu dacaayaday inaanu badda wax ka oqoono, kalluunka wax ka oqoono. Suyan waa aqaan, waa dhaartay inuu yaqaan. War ma taqaanin suyan hebelow, hadda waxay u kalifaysaa buu yidhi intaan baddaa quuso oo dhuuxi tago, salkii tago oo xabad kalluun lugta intaan soo qabtay halkaa hortiina ku barayo buu yidhi. Wuxuu aaminsan yahay kalluunka in la barayo inuu yaqaano waa isu malaynayaa, ma ogtahay? Waxaa laga yaabaa qofkaas xeeb buu joogaa, ma ogtahay? Deegaan xeeb buu joogaa, ma ogtahay? Marka runtii waa mawduucaas inaynu runtii ku laynagu baraarujiyo oo aynu ka faa'iidaysano khayraadkeenna, waa arrin aada u muhiima.
Aqoon isweydaarsiyada caynkan oo kale oo ay qabato Jaamacadda Daarul Xikma ayaa muddooyinkan waxay ahaayeen kuwo ay ka faa'iidaysanayeen ardada kala duwan ee dhigata jaamacadaha ku yaala dalkeenna. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.